Ciid wanaagsan. Dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa si la mid ah muslimiinta kale ee caalamka subaxnimadii hore ee saaka waxay isugu soo baxeen meelaha bannaan iyo masaajidada waaweyn si ay u ogaan labada ragcadood oo salaatul udxaha. Inkastoo ay jiraan dad ku nool xeryaha Dhadhaab oo duruuf darteed aan isugu diyaarin ugana qayb gelin maalinta farxadda ciidda, haddana dadka intiisa badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay isu diyaarinaya inay ka qayb galaan maalinta khayrka badan ee ciidal udxaha. Qaar ka mid ah dadkii ku ciiday maanta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda.
Dhowahay, magacayga waa Cali Cabdulaahi Ibraahim oo ku magac dheer Cali Cadaawa. Wallaahi dareenkayga waa aad baan u faraxsanahay, farxaddeyda lama koobi karo maadaama ay tahay maalin ciid ah. Farxaddeyda waa aad bay u sarreysaa. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan halkan ka salaama oo mudnaanta koowaad aan siiyo hooyadeydii dhashay oo Faadumo Aadan Nuur oo maanta weli ciidaynin xeryaha qaxootiga oo meel kale jirto. Waxaan leeyahay hooyo macaan, Allaha ku xafido, ciid wanaagsan aan leeyahay, anoon ka reebeynin aabbahay Cabdullaahi Sheekh Ibraahim Maclaan.
Awalan Ilaahay ama had iska leh. Magaceygana waxaa la dhahaa Axmed Nuur Dayib Sheekh. Dhab ahaantii maanta oo kale dareenkeyga lama soo koobi karo, shucuurtayana saa'id u kacsantaha, waayo waa maalin nagu weyn, waa maalin aad iyo aad noogu qaali ah, waa yoomul carafa, waa maalin oo la dhihi karo dadka islaamkii oo dhan ay wada iideysanayaan, oo maanta la leeyahay xitaa ay ka mid tahay in macnaha xoole xitaa la qalo ay ka mid tahay maanta oo kale ay bannaan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahey islaamka meel walba ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Nuur Cabdiqaadir Cali. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak. Runtii dareenkeyga lama qiyaasi karo. Runaantii waxaa la ciidayaa faamilkeyga, midaasna xamaasad gooni ay leedahay. Waxaa leeyahay dhammaan ciid mubaarak.
Walaal macan, marka koowaad magacayga horta waxaa la dhahaa Cabdulla Cabdullahi Xareed. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, sida quruxda badan oo u soo ciideen iyo muslimiinta dhammaan meesha isugu imaaday. Waxaan aad meesha uga salaamayaa muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Dhammaantano nabad baa kusoo wada ciidaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaanoo muslimiina meesha Ilaahay isugu kaana keenaa mahadsan, nabadna nagu soo gaarsiiyey ciidda bisha Bilxija. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dareenkaygana aad buu u sarreeyaa. Marka walaal qaali, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay.
Eje Bulshaawi, madaxweynaha TikTok Xagadheera. Wallaahi dareenkeyga farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baa ugu faraxsanahay. Meesha Xagadheera maanta waxaa ku liiday asxaab aad igu qaali ahan. Wallaahi asxaabteeda dhammaan ilaa faaniskeyga kulli dhammaan waan salaamaya, salaan keliya laa baahan. Waxaa si khaasan u salaamaya saaxiibkii oo iga maqano iidan ila iidin.
Waa Xasan Maxamed Cabdi oo joogo xeryaha qaxootiga, khaasatan Xagardheere. Wallaahi maanta dareenkay ma la soo koobi karo. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan aan leeyahay, farxad ku ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda oo maanta aan la iidayn oo aan ku xumahay, laakiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aad baan u faraxsanahay, farxaddana maanta ma la soo koobi karo. Haddaan nahay dhalinyarta ku nool xerada Xagardheere, special Xagardheere, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan aan leeyahay, farxad ku ciida.
Alxamdulilaah, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay magacayga saddexan Maxamed Cabdulaahi Faarax, waxaan joogaa xerada Xagadheera, aan ku ciidaynaa. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalihii muslimiinta ah dhammaantood, ciid mubaarak.
Axmed Cabdulaahi Jaamac, Jubbaland TV, xeryaha Dhadhaab.